Guddoomiyaha degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe Iidow Cali Maxamed ayaa waxa uu ka sheekeeyay xaaladda deegaanada hoostaga degmadaasi, waxa uuna sidoo kale uu ka warbixiyay dhibaatooyinka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay ka geysan jireen deegaanadii dhowaan laga xoreeyay, waxaana si gaar ah u dul istaagay degmada Raagaceele dadka dhisanaya guryaha inay ka qaadi jireen lacag baad ah oo aad u badan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in dadka ku nool degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe waqtiyadii hore ay ragaadiyeen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab.
Dadku deegaanka waxaa la tiri jiray ciyaal ka hor, waxaa la dhihi jiray cunug kastaahu lacag ka keen. Cunug kasta oo qoys kasta iyo oday kastoo nabadoona waxaa loo diri jiray inuu dadkiisa soo tiriyo, inuu cunug kastaahu uu lacag ka bixiyo baada. Maanta qofka guri dhisayso ilaa ay fasax usoo jaraan ma aysan dhisan karin gurigeeda. Waxaa laga yaabaa alaabta ay guriga ku dhisayso inay qof masaakiina tahoo danyare ay qandal inya kasoo deynsatay, ay leedahay si ayuutaahan kuugu sii haahe war inta soo barisay rabtaa in ninka la yidhaha ayuutadaas waxa ay ku bixi lahayd ay ina yimaadaan amba soo wacaan ay leeyihiin amba soo tuur amba jooji guriga aad dhisayso. Sidaas darteed dhisma la-aanta oo noocaasa waxaa hadda hoy la-aan u ah dad badan oo dibad joog ah oo guryahoodii dhisa waaya.
Degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka mid tahay degmooyinka soo koraya ee gobolkan, iyadoona bulshada ku nool deegaankaas xilligan ay yihiin kuwo si isu tashi ah ku dhisanaya xarumaha dowladda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.